Biidni illaahi alkariim, waxaa kolley marka koowaad aynu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uguna mahadnaqayno nicamka faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay. Nicamkaasoo Allaha macbuudku yidhi: "Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa." Nicamkaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ballanqaaday haddaynu Ilaahay uga mahad celinno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo siyaadinaayo. Allah yidhi: "Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Allah inoo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaynu u mahadnaqno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo kordhinayo, inoo siyaadinaayo. Allaha ayaynu mahadinaynaa. Kolley maanta biidni illahi alkariim kitaabkii waxaan filayaa waxa weeye kumaynaan soo talagelin, kutubtii lama wato, laakiin waxoogaa hordhaca, waxoogaa muqadimo oon badnayn ayaynu insha Allahu tacaala isa siin doonnaa biidni illahi alkariim. Mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bacdi, waxaynu mahadnaqaynaa walaalaha runtii ku qumay ee isu xil saaray, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad kaga doonaya, inay walaalaha halkan ku soo ururiyaan, inay walaalaha waxa weeye aqoontooda kobciyaan, inay walaalaha caqligooda kobciyaan. Waayo had iyo jeer bini aadanka qofka qof kobciya wuu ka qiimo badan yahay qof markaa fooq dhistay ama qof markaa beer samaystay ama qof hanti badan ururiyey. Waxaa ka qiimo badan qofka qof tarbiyadeeya ee ku tarbiyadeeya waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisu ay farayso, ku tarbiyadeeya inuu ka tago wixii la amray, ku tarbiyadeeya inuu isla yimaado wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey la yimaado, wixii Ilaahay ka xarimayna inuu ka tago, markaa ku tarbiyooba. Marka dhowr kelmadood ayaynu insha Allahu tacaala qaadan doonnaa. Kelmadda koowaad waxaynu isul taagi doonnaa bal fadliga cilmigu uu leeyahay, fadliga uu fiqiga shareecada oo la bartaa uu leeyahay. Sida oo kale furaska aa haysataan, da'daa maanta aa maraysaan, furaska aa haysataan ee annagu ama aniga iyo cidda ila dayihi ay markaa ay soo dhaaftay, laga yaabo wakhtigoodii markaa wax badan inay ka lumeen oo wax badan markaas aan ka faa'iidaysan. Waxaa ku horrayn doonaa, baaraka allaahu fiikum, cumriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bini aadankaa. Waxa Ilaahay yidhi: "Latarkabuna dabaqan can dabaqin." Waxaa Ilaahay inoo sheegay qofku dabaqaad inuu maraayo, xaalad xaalad ay ku xigto ama xaalad xaalad dabadeed markaas inuu maraayo. Xaaladda qofku uu yarya waa aragteen marka uu dhasho ama markuu markaa difliga yahay, waayihiisu sida ay yihiin. Wuu koraa, xaalad kale ayuu gaadhaa, haddana waa sii koraa, xaalad saddexaad buu galaa, wuu sii koraa, xaalad gabowa ayuu galaa. Marka xaaladda maanta ku sugan tihiin waxay culimmada tarbiyadu ama had iyo jeer dadka tawjiihisa ay ku tilmaamaan zahratu zamaan, wakhtiga markaa waxay faraawilkiisii ama rabiiculcumri, cumriga gugiisii. Cumrigu wuxuu leeyahay gu, oo wuxuu leeyahay dayr, oo wuxuu leeyahay xagaa, oo wuxuu leeyahay jiilaal. Labada ugu muuqaalka dheer cumriga qofku uu maro waa cumriga markaa guga, uu markaa xilligu barwaaqada yahay qofku, ee madaxiisuu madow yahay, ee jidhkiisu uu xooggan yahay. Wuxuu ku jiraa rabiica alcumri, cumriga markaa rabiiciisii ama gugiisii ayuu qofku ku jiraa. Xaaladda labaadu male waa xaalad markaa jiilaalah oo abaara, oo qofku madaxiisuu ciraystuu gaboobay, xubnihiisa ay markaa debceen, dheguha ay cuslaadeen, indhuha ay daciifeen, luguhu tallaabadii ay gabeen, hurdadii macaanayd, macaankay hurdadu lahayd aanu helaynin, cuntada macaanay, cuntadu dhadhankay lahaan jirtayna aanu markaas dhadhaminaynin. Marka cumriga aa ku jirtaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa xadiis saxiixa, rasuulku ku yidhi: "Iqtanim khamsan qabla khamsin, shabaabaka qabla haramik, wa sixataka qabla saqamik, wa ghinaaka qabla faqrik, wa firaaqaka qabla shughlik, wa xayaataka qabla mowtik." Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inagu dhiirigeliyey shan arrimood in laga faa'iidaysto intaanay shanta cagsiga ku ah ee obasidka ee ka soo horjeeda aanay iman baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku ka bilaabay shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidee inta aanad gaboobin. Waxaa nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam ghinaaka qabla faqrik, intaad gacanta wax ku hayso ee waxaad cunto iyo waxaad cabto iyo waxaad gashatay meelaad jibsatay aad helayso ka faa'iidee intaanad intaa waayin. Firaaqaka qabla shughlik, firaaqadaada ka faa'iidee, inaad waxbarataad firaaqa u haysaa, inaad shaqaystaad firaaqa u haysaa, inta aanad mashquulin oo waxbarashadii aanad ka mashquulin oo mashquul aanu kugu dhicin. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wasixataka qabla saqamik, caafimaadkana ka faa'iidee oo caafimaadkaaga maalgeli inta aanu xanuun kugu habsan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambaynna waxayaataka qabla mowtik.
Iyo noloshaada inaad ka faa'iidayso intaanaad hoyan oo aakhire aanaad u guurin, oo wixii furas adduunyada aad ku lahayd oo dhammi waa markaasay xidhmayaan. Laakiin inta hore markuu qofku dhallinyarada yahay furas buu hayaa marka uu gaboobo aanu haynin. Markuu qofku yahay caafimaadka qaba furas buu hayaa hadduu xanuunsado aanu haynin. Qofku markuu qani yahay, dhaqaale uu gacanta wax ku hayo, wuxuu hayaa furas hadduu fari ku dhaco aanu haynin. Qofku marka uu dhinto, jamiica alfuraskii adduunyada uu ku hayo dhan waa ka xidhmayaan, marka waa istaagayaan. Marka waxaynu ka calaamadsanaynaa halkaa laba fursadood aad iyo aad u muhiima. Alfursatu luulaa waxa ay tahay shabaabaka qabla haramik, intaa dhallinyarada aad tihiin ee madaxiinnu madow yahay ee madaxiinnu cira aanay ka soo bixin, inaad waxa weeyaan aad waxa weeyaan ka faa'iidaysataan. Waayo cirrada iyo da'du waayay leedahay, waayahana dadkuma wada dareemaan. Imaamu Shaafici raxmatullaahi tacaala calayh ayaa waxay idhahdaan markuu madaxiisu ciraystay gabay buu u tiriyey cirrada, waa u gebiyey. Gabaygaa waxa uu ku tilmaamay isagoo cirrada markaa la hadlaaya ayaa wuxuu lahaa: xunshadan madaxayga soo degtayey, maxaad soo doontay? Markii aad aragtay tukihii inuu duulay ayaad isoo doonatay miyaa? Tukuwa aad buu u madowyo u aragteen. Qofku markuu madaxiisu madow yahay ee timihiisu aanay cira ku oolin, wuxuu shabbahaa tukaa. Xunshaduna waa xunsho aad u cad, waa shimbir aad u cad oo haadka ka mid ah oo khamiiskaa markaa waxay aad mooddo caddaan waxay ka qabto. Marka Imaamu Shaafici saasuu markaa ku lahaa. Wadaad la odhan jiray Malfaluudi, wadaad wuxuu adiiba oo Masri ah, isna ciradii markii ugu horraysay cirro ahaa ee ka soo baxay risaalad buu ka qoray isagoo leh: ciradaney dhiiranida miyaad igu soo dhiiratay? Aqalkan madow ee wada madow sidaa tiriigga uga dhex shidatay, maxaa ku helay? Waad igu soo dhiiratay, isagoo ciradii la hadlaayo. Markaa fursadda dahabigaa ayaa ku jirtaan in looga faa'idaysto. Fursadda labaadna waa intaynaan dhiman nolosha oo dhan inaynu ka faa'idayno. Waxaa markaa isweydiin leh: fa kayfa nastafiidu min haadihi alfuras? Fursaddan saynu uga faa'iidaysanaa? Fursadda maanta aa haysataan, fa kayfa nastafiidu minha? Qaabkee looga faa'iidaynaya? Qaabkee loo maalgelinaya? Qaabkee looga shaqaynaya? Qaabka looga shaqaynaya waxa ay tahay marka hore inaynu dareenno inay fursad tahay, marka hore inaynu dareenno qiimaha ay leedahay, marka hore inaynu dareenno inay dhici doonto maalin aa waayi doontaan, oo haddaa maanta da'yar tihiin, shabaaba oo mas-uuliyada fara badan aanay ku xeernayn, inaad dareentaan, ay ogaataan maalin aa waayi doontaan markaas inay dhici doonto oo qofka mas-uuliyada ay raaci doonto, ubad uu yeelanaayo, reer uu yeelanaayo, mas-uuliyada kala duwani marka ay soo food saari doonaan. Taas markaas inuu ku talagalo, talagelkeeda uu yeesho. Sidaynu u maalgelinnaa? Waxaynu u maalgelinaynaa laba arrimood ayaynu uga faa'iidaysanaynaa. Arrinta koowaad, Ilaahay cibaadadiisa, inaynu Ilaahay caabudno, in salaaddii la ilaaliyo oo soomkii la ilaaliyo oo arkaantii islaamka guud ahaan la ilaaliyo oo faraa'idii guud ahaan la ilaaliyo oo nawaafishii la ilaaliyo. Waa maalgelin cumrigeenna aynu maalgelinayno, waa faa'iido wakhtigeenna aynu ka faa'iidaysanayno. Marka horta in dhinacaa laga eego. Dhinaca labaad aynu uga faa'iidaysanayna waxay tahay in aqoon la yeesho, waxa la barto oo shareecadii islaamka, qaala Allah, qaala rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, aqoon loo yeesho. Waayo Ilaahay baa wuxuuhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Aqoontii in markaa cumrigii sidaa markaa looga faa'iideeyo oo faa'iido badan qofku markaa uu isku dayo inuu wakhtigiisa markaa runtii ka faa'iideeyo, waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaan had iyo jeer xasuustaa wakhti wakhtiyada ka mida ayaa waxaan akhriyey mowduuc ku saabsan furaska sida looga faa'iidaysto iyo furaska qofka soo mara iyo qofka hadduu furaska ka faa'iidaysto waxa weeyaan qaabka uu markaa waxay midhaha uu goosanayo. Nin maalqabeena oo maalqabeenada tujaarta markaa adduunyada ugu maal badan, nin fiican maaha dhaqan ahaan, laakiin waa nin haddana dee hantida xudaamu dunya, xolo badan baa markaa kusoo wahoyday. Waxaa la Waliid binu Dalaal binu Cabdilcasiis, waxa uu boqorradii markaa Sacuudiga ee hore ayaa adeeru ah. Cabdilcasiis odaygii loodhan jiray boqorka ahaa ayaa inankiisu dhalay. Waa nin maalqabinoo taajira, hanti badan leh. Ayaa maalin baa waraysi lala yeesho, lagu waraystay meel TV laga waraysanayo. Markaasaa waxaa la weydiiyey, wariyii baa su'aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi: hantida intan leg, tharwada intan leg, waxa lagu tilmaamar qofka 14aad ee adduunka xagga dhaqaala inuu yahay. Marmarna waxaa la tilmaamay inuu ka horeeya 13aad, 12aad uu soo gelayo. Waxaa la yidhi: tharwada intan leeyahay qof carbeed aanu dhiqin ama qof muslimi aanu dhiqin, aduu xoolaha intan leeg saad u dhaqatay? Yarkii su'aal buu dub u weydiiyey, wariye ahaado, wuxuu ma jeeg baan kuu qoraa, waxoogaa baan ku siiya? Su'aalkaas kaftanu dub u weydiiyey.
Kii yaraa wuxuu maya adeer, haysiina ka fog, dhaqaale kan kuma weydiinaye, waxaan ku weydiinayaa sida maalkan u dhaqatay. Wuxuu idhi shay quraan maalkan ku dhaqay buu yidhi. Waa maxay? Alistifaadatu min alfuras.